Waa cabirka dhismaha barkantarool oo laga dhisi doono dhanka bari ee magaalada Garowe, waana dhismaha saddex guri oo laga dhisi doono inta u dhexaysa laanta hawada iyo tuulada 22aad ee duleedka bari ee caasimada Puntland ee Garowe. Guryahaas oo ay dhisi doonto shirkadda Somtel, waxaana loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka booliska gobolka Nugaale ee ilaaliya kantaroolada magaalada. Mas-uuliyiinta degmada, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo shirkadda Somtel oo bixinaysa lacagta dhismaha xaruntan ayaa kulankan goobjoog ahaa, iyadoo taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed oo Muuse iyo duqa caasimada Puntland Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ay si wada jir u wada dhagax dhigeen dhismahan cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Somtel oo dhisaysa xaruntan oo ka hadlay kulanka waxay sheegeen muhiimadda kantaroolkani uu leeyahay shacabka reer Puntland.
Si aanu qayb uga noqonno bilicda caasimadda ayaanu kontaroolka ku deeqnay in la dhiso. Kontaroolka dhismihiisa oo noqon doona berked, laba suuli iyo saddex xafiis oo qol uu yahay, laba xafiis qol u dhigma, oo lacag 30,000 ku dhow ay ku bixi doonto. Run ahaantii sharaf bay noo tahay inaanu qayb weyn ka qaadano dibudhiska dalka kuna deeqno. Waxaana rajaynayaa inaanu dhismo bilic leh oo tayo leh aanu u dhisi doono degmada.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa soo dhoweeyey xaruntan ay ciidanka boolisku yeelan doonaan.
Aad bay noogu farxad noogu tahay inaan maanta ka soo qayb gallo dhismahan oo magaaladii, maadaama ay kontaroolkii hore soo gaartay, in laga soo raro oo lasoo fogeeyo si loo sugo amniga iyo waxa gelaya magaaladuna ay u soo fido. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Injineerkana waa ku kalsoonnahay gacantiisa. Dahabshiil Groupna aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadatay amniga iyo horumarka labadaba. Shirkadihii hore oo kontaroolada hore dhisayna, NECSOM iyo Golis, iyagana waa u mahad celinayaa. Runtii dhismuhuna intaa noqon mayo, waan ku daraynaa, waayo halkan waxaan rabnaa saldhig ayraboorku kontarool iyo saldhig isku jira. Saldhigana insha Allahu dhismihiisa waa bilaabaynaa.
Duqa caasimada Puntland ee Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa u mahad celiyey shirkadda Somtel, waxa uuna sheegay in dowladda hoose ay ku dadaali doonto ka shaqaynta xoojinta amniga caasimadda.
Waxaan leenahay Somtel aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, mar walbana abaal baan idinka haynaa howlaha wanaagsan. Waxaan kaloo abaal idinka haynaa sida aad ula shaqaysaan degmada Garowe maamulkeeda, iyadana abaal baan idinka haynaa. Waxaa halkan laga dhisi doonaa saldhigyo boolis oo waaweyn. Waxaa laga dhisayaa jeelal yaryar oo loogu talagelayo in wixii inta laga gaarsiinayo jeelka weyn lagu sii hayo dadka. Waxaa laga dhisayaa dhismayaal kale oo amniga qayb ka noqonaya. Waxyaabahaasoo dhamme gadaal bay ka dhismayaan, laakiin halkan waa halkii loogu talagalay inay noqoto kontaroolka magaalada, xafiisyadii loogu shaqayn lahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa magaaladu way fidaysaa. Kontarooladuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha xanibay hadda magaaladeena Garowe inay fido ka xanibay, laakiin hadda haddaan ka qaadno waxaan filaynaa inay magaaladu si xawliga u fidi doonto haddii Rabbi idmo, dhulka qiimihiisuna uu jabi doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.